Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa warbaahinta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u akhriyay warqad Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo gudbisay Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedadan warqadda ayaa ahayd in Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu Axadda toddobaadka soo socda ee 20-ka bisha Abriil mudanayaasha labada gole baarlamaan ee Guurtida Wakiilada uu ka horjeedin doono khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ugu horreysay ee Madaxweyne Ciro u jeediyo labada gole baarlamaan, wuxuuna mudanayaasha labada gole ugu baaqay in ay ballanta ilaaliyaan soona ajiibaan codsiga madaxweynaha.
Ugu horreyn waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Halkan waxaan ka akhriyaynaa warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Ku shirguddoonka golaha guurtida, ku shirguddoonka golaha wakiilada. Ujeeddo: wargelin khudbad sanadeedka dastuuriga. Mudanayaal, anigoo fulinaya qodobka 46aad faqraddiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo jeedinayaa in maalinta Axadda ah ay taariikhdu tahay 20-ka bisha afraad 2025, Axad ah, aan u jeediyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban golaha guurtida iyo golaha wakiilada khudbad sanadeedkii dastuuriga ah ee sanadka 2025aad. Sidaa daraaddeed, shirguddoonka labada gole waxaan idinka rajaynayaa inaad kulan wada jir ah ugu yeedhi doontaan xildhibaanada labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahad leh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad mahadsantihi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.